Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Salebaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Haddaba casharka shanaad oo ah applicationada group loo sameeyo, casharkan cashar iska gaabanaa. Haddii aan doonno marka inaan ku darno, wuxuu ka hadlayaa marka applicationada oo group loo sameeyo. Meeshii hadda aan kasoo tagnay ayaa tegaysa, bartii hadda aan ka tagnay ayaa bartii hadda aan joogno ayaa dib ugu laabanayna. Kadib start ayaan ku dhufanaynaa, press window keyga ayaan taabanaynaa, right click waxaan ku leenahay marka applicationka aan rabnay, kadibna select name group, group ayaan magaca u bixinaynaa, waxaan ku qoraynaa magaca aan doonno, kadibna background ayaan click ku leenahay, magaca ayuu saa ku qaadanaya. Haddaba haddaan isku dayno, waxaan tegaynaa start menu ayaan tegaynaa, applicationadii oo dhan, tileskii oo dhan waa kuwa. Haddaan doonno marka group gooni inaan samaysano, waan samaysan karnaa. Groupka noo soo qaad, halkaan noo keen, halkaan noo keen. Waxaad kaloo sameysaa kaa noogu dar groupkan. Marka halkaasa magaca ugu bixinayna, waxaan leenahay marka Sahal ayaan u bixinayna, Sahal group aan u bixinayna, Sahal group. Applicationka backgroundka marka backgroundka sida ayuu magaca ku qaatay applicationada markaas ama tileska sida ayaa magaca loogu sameeya application. Waxaa kaloo noogu xigi doona pin application to taskbar, applicationada taskbarka inaan keeni karno xagga hoose, inaan keeni karno, isla markaana unpin aan ka tuuri karno applicationada. Haddii aan rabno inaan keenno marka barti hadda ayaan ku laabanayna start menuga, applicationadii ayaan dul tegaynaa, right click ayaan ku leenahay application aan rabno inaan pin gareyno, kadibna waxaan dooranaa pin to taskbar, amarkaas ayaan dooranayna. Haddii aan doonno marka taskbarka inaan dib uga saarno, waxaan leenahay ama unpin aan niraahno, taskbarka ayaan dul tegaynaa, right click ayaan ku leenahay applicationada taskbarka dul saaran, kadibna waxaan dooranaynaa click unpin this program from taskbar. Haddaba si practical haddaan u qaadano, waxaan tegaynaa start menugii, applicationada aan doonaynay ayaa waxaan keenaynaa Wordko kale, right click ayaan leenahay, waxaan leenahay marka haddii aan inta ka weyno more ayaan kasii dooranaynaa pin to taskbar. Pin to waa ka programkii ama applicationka halka ayuu noo yimid. Marka sida qaabka ayaan ku keeni doonaa. Haddii aan doono inaan ka qaadno, aan ka tuurnona, right click ayaan leenahay, kadib waxaan dooranaa unpin from taskbar, unpin from taskbar. Haddaba intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Salebaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.